Fiirsaday Digil iyo Miriflaha oo aniga aan ka dhashay oo aan guurguuriyey oo aan bartay, dad fiican oo badan bay leeyihiin, dad xunna way ku jiraan, laakiin socodkooda markaan fiiriyo bulsho ahaan waxay u badan yihiin dad naarna aan rabin, jannana aan rabin. Digil iyo Mirifle markaa u fiirsatid, naarna ma rabo, jannana ma rabo. Yacni naar iyo janno wax u dhexeeya ma jiro, oo waxaa jira barzakh. Barzakuna abadi maahan oo meel lagu waaraayo maahan. Markaan saas leeyahay, hadal ikhyaareed maahan, ikhyaar wax loogu maamaha maahan. Waxaa la yidhahdaa carruur hooyadeeda mana waxayso lagamana waxeeyo. Yacni Digil iyo Miriflaha waxna ma qabsanayaan markaa u fiirisid. Haddii wax macnihii loo qaban maagana, shisheeye hadduusan ahayn, koodi lugahay ku dhegayaan. Waana taariikh lasoo arkay waayo, haddana ma arkaysa weli ay ka suuli laayihiin. Waxaan ula jeedaa 91-dii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta la joogo, uunka Ilaahay wuu dhaqaaqay. Dadka maamullay dhiseen, maamullo ayay dhisteen, shirkaday samaysteen, furihii dowladda kuwaa ku shaqaysta, kuwii kuwo kale furaha dowladday kula shiraakoobay, waa la isku dhegay, waxbaa la kala qaatay. Laakiin Digil iyo Mirifle ilaa hadda kambaniyaal u madax bannaan ma samaysan, dadna isagaa u tiro badan, dhulna isagaa u wanaagsan, kiisi ma samaysan macnihii xawaalado oo u gaara, ma samaysanin bangiyo u gaar ah, dad bay ku kaban yihiin, dhaqaale ahaan xor ma ahan, ma samaysan dekado, ma samaysan, ma samaysan hadda ka hor ciidamo u gaara, maamul u gaarana ma samaysan hadda ka hor. Wax loo sameeyey oo ama lagu duulaayay ay ahaayeen. Marka waxaan rabaa, maya dulqaad kama tegin, dadka waxbaan u sheegaya, dadkaygaan wax u sheegaya. Waxaan rabaa inaan sheego maantay waxay soo dulundulcootaba dekadda Baraawe dhagaxa la dhigay. 91-dii ilaa hadda 33 sano Digil iyo Mirifle indhahay ka dayaayeen. Baraawaa dad lagu kufsaday, Baraawaa dad lagu isbaaraystay, Baraawaa dad lagu dilay, dad oo sheeganaya wel Baraawa unukaa leh, dad hal degmo xataa aan guddoomiye ka ahayn, madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa. Intaasi way fiirinayaan sidii diin dhalay oo kale, indhahay ka dayaayaan. 33 sano hal qof oo Digil iyo Miriflaha baxa dekadda Baraawaan dhagax dhigaa dhaha waa la waayay. Ka hor Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose ninka la yidhahdo Najax. Islaam allow, 33 sano hadday indhaha ka dayaayeen, hal kalluuna aanay la soo bixi karin. Maanta haddii la yidhi dekedii waa laydin dhagax dhigay, ciidan waa kan, waa la dhisi, waxay ku leeyihiin dekedii Hawiyaa la siiyey. Haddana dekedii Hawiyaa la siiyey, Hawiyaa macnihii kambaniyaal Hawiyaa la siiyey. Yaa ku dhahaya? Isla kuwii indhaha ka dayaay. Waxay ku hadlayaan waxaanay cilmi u lahayn. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi bani aadamku waa daluuman jahuulan.
Macnihi waa mid dulmi badan, waa mid jaahilnimo badan. Dadka badana waxba garan maayaan, Ilaahay abuurtay baa yidhi. Dadka badanaa waxba garan maayaan, wax ma oga, Ilaahay baa yidhi. Daaqadaana u furan, baq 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 baq, wuxuu rabuu sheegaa. War adigu waxaadan cilmi ulahayna ka hadlin marka koobaad. Marka labaad, macnihii haddii aad dekadda Baraawo 33 sano aad dhagax dhigi weyday, hadda haddii lagu dhagax dhigay, xaqa lagugu leeyahay inaad taageertid waayo. Marka kalena meelaha oyne, annaga dekad ma haysano, annaga maamulada way hormareen, annaga ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, Rabbulcaalamiina yidhi bani aadamka wuu dulmi badan yahay. Ilaahay abuuray dulmiyaanba, Ilaahay abuuray ayay dulmiyaan oo waxay dhahaan: Ilaahayow, irsaaqadna sii, adduunkan adaa abuurtay, waa nagu abuurtay, haddana kuma naqaana maamulkeeda, shaqo kuma lihid. Qaaraa taagan bani aadamka sidaasay leeyihiin, saasayna u badan yihin aadanaha. Marka la yaabi mayno, ma arkayse, macnihii dadkeenna bani aadamka la yaabi mayno. Waxaan ula jeedaa dadka macnihii yidhi dekadda Baraawe Hawiyaa loo dhiibay, ganacsata Hawiyaa loo dhiibay, dadka yidhi, dadkaas iyaga ah waxaysan cilmi u lahayn ayay faraha la galeen, aakhiradoodana waa ay gateen. Markaa hadlaysid, malaa'ig garbaaga inay saaran tahay inaad ku xisaabtantid baa fiican. Godka inaad gelaysid 2da mitir qofna aan kula gelaynin, camalkaaga inuu kula gelayo aad bay u fiican tahay. Adigoo dhadhamo raadinaya ama sandareerto raadinaya ama xil yar oo liita raadinaya, inaad been intaasi leeg aad sheegtid oo ma arkaysa aakhiradaada aad gadatid, lagana yaabo inaadan waxba ku gaarin adduunkana, waa laga fiican yahay. Waxaan u noolnahay xilligii xaqiiqada loo soo daadegi lahaa. Hadda dooro baadad way leedahay, laakiin asaageeda waxa ka reebay ee la duuli weyday edeb darro iyo eynimo korkeeda ku jirta iyo xujo waay. Yacni intaan Soomaaliya dekadda Berbero Isaaq leh, dekadda Daarood laba leh, ma arkaysa, iyo kuwo kaloo yaryar, sababta macnihii dekadee u yeesheen Digil Mirifle waxaa meesha ku dhigay waa xaasidnimo iyo xujo iyo eynimo korkaaga ku jirta waay. Waxaan kuu sheegaynaa dadka meelaha macnihii Hawiya heshiis lala gala dhahaya, Hawiye waa dad walaalaheenna ah. Walaalaheenna Hawiye hadday wax dhisanayaan, iyaga dekadooda ha dhistaano. Hobyo sow dekadooda maaha? Iyagoo taagan Garacad ma la dhisay oo la derisaa? Hadday wax qabsanayaan walaalaha Hawiye, horta iyagu toodii ha qabsadaano, iyagaaba toodii haysataa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi Hawiye Baraaw intay dhisaayaan, nimanka Digil iyo Miriflaa meelaha la taagan, Hawiya dekadda Baraawa dhisaaya, kambaniyaashooda marka aad leedahay walaaleheen Hawiye waay, Ilaahay ha barakeeyo, ha baarigo, waan u ducaynaynaa. Hadday wax dhisanayaan, dekadooda ha dhistaano, wax qabso ceeb maahan. Ha nimaan dekadiisi dhisan dekadda Baraawa kuu dhisi maayo. This you have to keep in your mind. Marka xataa marka wax sheegaysid, waxaa la rabaa wax macnihii caqliga bani aadamka ogol yahay, adiga macnihii dadka aa ka gedi kartid inaad sheegtid. Walba haddaad tidhaha Daarood baa dekadda noo dhisaaya, xataa waa lagaa qaadan lahaa. Isaaq baa dekadda noo dhisaaya, dagaal baa ku jiray, ilan dekeday dhisteen ay khibraday leeyihin, waa la dhihi lahaa. Laakiin dad iyagiiba dekadoodii aan dhisan waayey inaad meesha la soo fadhiisatid, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe Hawiye heshiis la galeen, dekadda macnihii Hawiyaa dhisaaya. Hawiye wax ma dhisa, waxbuu burburiyaa. Siyaasiyiintooda, shacabkooda xagga ii dhig. Aniga shacabka waxaa weeye eed igama gelin aniga, shacabka sharaf bay leeyihiin. Hadduu Hawiye wax dhisaayo, dowladnimuu dhisi lahaa siyaasiyiintooda. Siyaasi Hawiye oo wax dhisaayo weligaa ma aragta adiga? Xasan Cali Khayraa ugu roonaa, isagana wuxuu ku daabnaa Farmaajo.
Markii dambena 180 digrii buu iswareejiyey, Hawiyaha rasmiguu soo noqday, wax burburinbu dowladdii uu ku bilaabay sidii mukulaasha oo kale. Dumadda ilmaheeda iyadaa cunta markay dhalayso, sagaa intaasay calool ku sidaa, markay dhalayso iyadaa ilmaheeda laga celiya. Hawiye siyaasiyiintooda yaa isla ilmahoodaa laga celiya, iyagaa cuna. Mise been baan sheegaynaa? Islaam allow. Hawiye Cadalla ha dhiso, ha dhiso Hobyo, ha dhiso Xaradheere, soo wax male mise Ceeldheer, meelaha dekadaha ha dhisto. Horta ma arkaysa markaa kadib kamarada markay kusoo qabtaan amni iyadoo ah Soomaali oo dhan u yeeraan, kaale wax ku darsada ay dhahaan, maraakiib ay keenaan, markaas kadib oy taagtaan, markaas baraa way dhisaayaan ama markay dhisaayaan markaas inaad tiraadid macquul waay. Marka waxaan sheegayaa Digil iyo Miriflaha, Digil iyo Miriflow, owlaad cunug hooyadiisii mana waxeeyo. Waa ka xumaaya, I'm sorry to say this, oo macnihii inaan dhaho hadal ikhyaareed maahan. Cunug hooyadiisii mana waxeeyo, mana laga waxeeyo, ha noqonin Digil iyo Miriflow. Walaalayaalow, wax qabsada, lugaha isku dheganaanina, walaalkiina ha u xoog weynaanina, adinka macnihi ha isku dheganaanina, wax qabsada Digil iyo Miriflow haddaa wax qabsanaysaan. Waxaan saas u leeyahay, maantay Digil iyo Mirifle haddii saf la geliyo ilaa iyo China gacansaar way samayn karaan tiradooda. Haddii hal hal dollar keliya aad dhiibtaan, wixiini waa dhisan kartaan. Haddii ciidanka $5 laga gooyo qaranka Mayland, qof walba oo Digil iyo Mirifle ah, ama taajir ha noqdo ama qaxooti ha ahaado, dal iyo dibad, $1 wuu dhiibi karaa qof walba. Haddii $1 aad dhiibataan, yaa ilaa iyo Addis Ababa laamiye saari kartaan oo wallaahi ah. Constant drops wear away buu dhahay Ingiriisiga. Quraanjo ururtay bulac way jiidaa, gacmo wada jir bayna wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo, waa la og yahay. Ha qur-aankana sida rasuulka uu noo sheegay, macnihii waa fashilmaysaan haddii riixdiinu ay isu urto, safuuftiina mideeya, waa guulaysanaysaan. Nebi Maxamed oo nool ayaa saxaabadii oo khayru khalqillaahi uu dhex joogo oo qarnigii qarniyada ugu macnihii khayr badnaa, qarnigii Nebi Maxamed oo nool baa intay dagaalka Xunayn muu ahaa, wax yar intay iskhilaafeen ay fashilmeen. Waa qur-aanka oo samada ka soo degaaya calayhi salaatu wasalaam. War duulyahow, midnimo waxa lagu waayey tafaraaruq laguma helo. 33 sanana midnimo la-aan midda idin dhigtay waad u jeedaan. Intaad ilaahiina ka yaabtaan, rasuulkiina aad ku sallisaan, waa dambowdeen. Naarna ma rabno, jannana ma rabna ayaa la taagantihiin Digil iyo Miriflow. Isku xishooda. Ha wixii aad soo marteen gadaal u akhriya, dhibaatooyinkii idinku dhacay. Somaliland hadda waana la duqeeyey dhahdaa. Dhibaatada Somaliland ku dhacday 10 jibaaran adinkay idinku dhacday. Magaalo keliya ayaa ma arkaysa waxay ku dhimatay half milyuun maalmo kooban. Madiinatul Mowt baa loo yaqaanaa, gaal iyo islaam baa garanaya, caddaan iyo madow ayaa garanaya, shanta qaaradood inta ku nool 7 bilyan waxaa weeye way xifdisan yihiin. Jawaano ayaa laydinku duugaya shalay. Dadkii sidaas idin yeelay, nolosha idin diiday, ayaa qaarkiin aad u nacamlaynaysaan oo aad jaga ah ka raadinaysaan dhulkiinni aad magan aad uga tihiin, idinkoo wax walba qabsan kara. 9 bilood ku dhashay oo iyagana 9 bilood ku dhashay. War intaad macnihii gadaal isugu noqotaan oo xataa macnihii carruurteenna taariikhan u samaynaa xataa aad dhahdaan, nimayow Baydhabo maanta waa interlock, waa wada laami. Shalay Baydhabo 5 sano ka hor macnihii laami waa ka dhigi weyseen, hadda wada laami waaye. Baydhabo waa wada laami iyo wada ubax waaye, waa la yaaba yahay. Magaalo la quruxa ma jirto. Baraawo saasaa lala rabaa, Xudur saasaa lala rabaa, Diinsoor saasaa lala rabaa, Qansax Dheere la kadaalika, Baar Dheere la kadaalika, ilaa iyo Buulo Xaawo, dhulkeenna oo dhan ilaa iyo Bo-aalaan la rabnaa iyo Afgooye. Maxaad u dhaqaaqi laada lugaha isu haysta adiga? Dhagaxaanta lagu dhisay Baydhabo maantay, shalay Baydhabo saanay u oolaayeen, garmaqaataa la yidhahdaa. Maxaa ugu dhisi weyse shalay? 30 sano maxaa u dhisi weyse? Bulaacadaha Muqdisho roob Baydhabo hadda Xamar hadduu roob qubto caasimadda Soomaaliya, waa kaa magaaladii daad qaaday. Baydhabo roob hadduu do-o, Biyaha lama arkaayo, biyihii way dhaqaayaan, mana la arkaayo magaalada. Macnihii biyihii meel ay aadeen. Haddana biyihii markay da'aan magaalada dhaqaan lagaa qaado, haddana beerahay ku waraabinayaan, garbooday ku shubayaan, babaay iyo cambe iyo saytuun iyo isbandes. Baydhabo maantay Muqdisho intay dhallinyarada baxaan bay meeshaasi TikTok u aadaan, quruxdeeda TikTok, TikTokleyda way baxaan meeshaas, sidii maaragtay Davos oo kale, Switzerlanda aan joogo. Hindida intay soo baxdo buurihii Davos filimaanay ku dhigaan. Baydhabo heerkaasay maraysaa. Shalay waa joogtay, maxaa interlog aad u marin weyday? Boostadiyaa la dhejinaya guri walba hadda. Boostadii warqadii laga soo diro New York Baydhabo inay timaadaa la rabaa, adareysaa loo samaynaya guri guri, saasay ku socotaa Baydhabo. Marka waxaan ula jeedaa, shalay wax waa qabsan weyda adiga, wax waa qabsan weyday, carradan kuu taalla, laamigan ku yaalla waa dhisi weyday. Maantay Baydhabo laamiyaa lagu dhisay, lacag kuma darsan, waa dhulkaagii, waxaagii adaa iskale. Baraawo dhagaxaa la dhigay, Hawiyaa dhisaaya Facebookii ka leedahay, adoo ku xumaynaaya qofkaasi dhisaaya dekadda, maamulkaasi adoo ku xumaynaaya. War Hawiya hadduu wax dhisanayo dhuluu leeyahay, dekadihiisii ha dhisto, walaalaheenna Ilaahay ha barakeeyo. Laakiin adigu adoo Digil Mirifle ah inaad meeshaan Digil Mirifle qofaan ahayn maba looga baana maanta. Adoo Digil Mirifle ah inaad soo istaagtid 30 sano dekadii Baraawo indhaha a ka dayaysa iyo Marko iyo macaa Kismaayo, adoo u jeeda Kismaayo Axmed Madoobe la keenay, dhuxushii geedahaagi dhoofinaya, waxba aadan dhihin. Hadda markii dekadii Lafta Gareen iyo maamulkiisii iyo Aadan Madoobe ay dhagax dhigeen iyo Najax oo barnaamijkeeda soo dhammaaday, inaad meesha soo istaagtid oo aad tirahdid Hawiya heshiis lagula galay loo dhiibay, adoo ku xumaynaya keliya Lafta Gareen, ugu xumaynaya jaga isii ama beesa isii. Sow adigu ma lihid dekadda? Maa dhistid magaalada? Soo adi ma lihid? Waxaan ula jeedaa horta magaalada Baydhabo hadda iska ayaa lagu dhisay inta badan intaan ogahay. Ummadna waxeeda ma ka naxayso ilaayay iska ay wax u dhisato iyada. Shayga marka dhidid uu kaa galo, daal uu kaa galo, wakti uu kaa galo ayaad ka naxaysaa. That's why dowladdii Soomaaliya markay burburtay, macnihii guryaha aan u fiiqanay, yacni dadkii iska wax ku dhisay dalka way ka soo carareen, dadkii baadiyaha ka yimaadeen waxba ma dhisin. So uma jeedid? Marka waxaan ula jeedaa horta Digil iyo Miriflow hal mid baro. Markaan maamul walboo baxaa dhulkaan fuqsan jirnay, soo maha kan kale intuu imaanayo, villooyinkaan fuqsan jirnay, jidadkaan fuqsan jirnay. War dalka dalkaagii inuu yahay waxaad ogaanay horta waa in meeqa maalmood, toddobaad soomaan, toddobada maalmood Ilaahay abuuray. Maalinta Jimcaha saytul ayaam waaye, nasiino waaye. Digil iyo Mirifle waa in khamiis walba kuwa dalka jooga iska ay u shaqeeyaan oo jidadka ay dhisaan, injineerada ay horkacaan. Ha macnii jidka soo adi ma lihid, xaafadda soo adi ma lihid, magaalada soo adi ma lihid. Qof walbana lagu xukumaa geed miro leh inuu ku beero gurigiisa hortiisi, si hoosna looga helo, roobkana uu usoo jiito, isla markaana ma arkaysa macnihi miro looga helo, martida imaata sadaqatuljaariya si ay u noqoto. Horta Digil iyo Mirifle waa in waddadaasi la marsiiyaa. Berri ka saa dambe dhulkii iska ay ku dhisteen dadkan, degmo walba, caasimad walba, gobol walba, hadhow Nin intuu yimaado waan jajabinaa kama yeelaayaan, iyagaa qabanaya dhab. Laakiin hay-adda ha noo dhisto, dal hebel ha noo dhiso, adduunka dal hebel ha noo dhiso, dal lagu dhisay ma jiro. Maya, waxaaga waxaa ka naxee markaad adigu ku dhididid. For example, dadka hadda Yurub joogo caydha qaata, lacagta ay soo dhididaan ama lacagta caydha loo siiyo, miday ka naxaan? Midda aa soo dhididay. Meel yar kalaan kaa tusaa. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi gabar buu lahaa, wiil baa u yimaaday, webi gadaashiisuu deganaa. Aabbo wuxuu yidhi, nin ikhlaaqlaan ahay, edebaan leeyahay, muslim baan ahay, balwad ma lihi, inta wiil laga rabaan ahay, gabar lagu siiya gabadhaada ii guuri. Ceeb miya? Nin diin leh, akhlaaq leh, kii la rabay waa. Wuu siiyey, kharash ma haystuu yidhi. Wuu siiyey, wuu ku nikaaxay, wuu soo sagootiyey, gurigaaga la aaduu yidhi. Doon baa lasoo fuulaa, doonta dhinacan bay degan yihiin reerka waalidka gabadha dhalay, wiilkana doonta dhinacan ayuu degan yahay. Marka gabadhii aabbaheed markuu ku sallimay, macnihii wiilkii baa doonta hor fuulay, doontii fuulay, uu fadhiistay. Gabadhiina waxaa weeye doontii way soo fadhiistay gadaashiisi, doontii way dhaqaaqday. Marka odayga wuu dayaya, sagootin waayo. Doonta ilaa iyo gees ay ka dhawaato uu fiirinaya. Markaasaa wuxuu yidhi, soo noqduu yidhi, kaalaya wiilkii gabadhii kaalaya. Way soo noqdeen, odaygii gabadhiiu ka qaatay. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygow, intaasoo lacag ama xoolaha markaa ii keentid ayaan gabadhaydi ku siinayaa, orod soo shaqee. Wiilkii 2 sanuu soo raftay, wuu rafaaday, lacagtii kuuli buu noqday, bulkeeti, dhagax, rafaaduu ku keenay. Xoolihii markuu u keenay uu yidhi, waa kan gabadhii hala isiiyo. Ma keentay? Haa, waa ku siiyey baa la yidhi. Haddana waa la soo sagootiyey. Wiilkii doontii sidii uu usoo hormaray, gabadhiina gadaal bay fadhiisatay. Laakiin tookadan markay doonta soo wada fuuleen, wiilkii gabadha ayuu gacanta ku dhegay dhakab. Aabbihii marka uu qoslay, wuxuu yidhi, hadda waa la dusi kartaa, uu yidhi, hadda gurigaaga la aad, xoolahaadaad ka naxaysaa, uu yidhi. Tookadii hore waa ii timaaday, waxaad i tiri wax ma haysto, gabadhaydii waan ku siiyey. Haddee hadalkan markaan leeyahay gabdhaha lacag wiilasha wanaagsan ee soo doontay beesaha lagu doonto maahan. Ani gabar aan dhalay, nin akhlaaqi leh hadduu soo doonto shilling ma siinaayo. Sida wiilkaygii arooska aan u dhisaayo, gabadhaydana saasaan arooska aan u dhisaayo. Anoo yaraa ballan qaaday, ilmaba dhalin. Ogaada hadde ya lagama yaabo xoolo gabar aan ka qaatay aan gatay. Yaa dadka ugu cadaab kulul baa la yidhi. Waxaa ugu cadaab kulul ninka nebi gatay, ninka nebi dilay iyo qofka qof xora gatay. Dadka waxay u maleeyaan wiilkaaga markuu aroosahay sariiraa u gaday, waa dhise. Gabadhaada markay aroosaysana wax uma dhisaysid, aakhira adoo buusanaad imaanaysaa. Wiilkaaga iyo gabadhaada isku xuquuqay kugu leeyihin. Marka kuma diraayo waalidiinta wax. Markaasaa marka oday wuxuu yidhi, xoolahaadaad ka naxaysaa, uu yidhi, abow haddaay waa ku siiyey, bilaashaan kugu siiyey, gabadhaydii doonta markaa fuushay gacanta kuma dhegin, uu yidhi, webiga hadday ku dhacda ka waran ko. Laakiin hadda macnihii waa ku dhegtuu yidhi. Maxaad ugu dhegtay? Dhididkaaga intaas keen markaan ku dhahay. Marka waa ilaashanaysaa buu yidhi, waxaaga waa ilaashane now, dheeldheelyaysa kaaga baxsanaan leedahay uu yidhi. Marka gabadhaydii tahalluka ma qabtuu yidhi. Hadda waxaan ula jeedaa macnihii Digil iyo Mirifle horta magaalooyinkan iska ku dhisa khamiis walba. Maxaa Lafta Gareen ku tusay adiga? Lafta Gareen maa iskale buldaantao dhan? Maamulkan uu isbedelayaa. Waxaan adigaa iskale, ubadkaagaa leh, annagaa wada leh. Waxa adiga iska aad ku dhisatay baad ka naxaysaa. Digil iyo Miriflow, khamiis walba rag iyo dumar, rijaal wa nisaa, dhexda xiro, degma degma isu abaabul. Amaa dekedan ma yahay Digil iyo Miriflow, hal hal dollar waxba kaama dhibayso. Garacad waxaa lagu dhisay waad og tahay. Shacab baa kacay, qaaraa $100 ku darsaday, qaaraa $1000 ku darsaday, qaaraa 10 ku darsaday, qaaraa $1 ku darsaday. Nia waxaaga dhiso, isqurxi, deked hel, cunaqabataynta ka bax, macnihii cagaaga isku taag, dowlad noqo, ceeb maahan.
Marka waxaan soo qabanayaa gabar walaashaya oo isoo wacaysa, laakiin war waxaan ku soo koobayaa Digil iyo Miriflow, dekedan Hawiyaa dhisanaaya. Hawiye hadduu wax dhisanaayo, Ilaahay ha barakeeyo, dekadihiis ha dhisto. Laakiin dekedan Hawiyena shaqo kuma leh. Dhulkaaga dhiso, dhulkaaga dhabdheh. Digil iyo Miriflow, haddaa wax qabsanaysid, naar iyo janno ha u dhexaynin. Waxaa weeye ama naarta toos u aad, naarta toos u aad. Waxaa weeye inta dhulkaagii aad qabsatid, dhul kalena ku darso, elu naar noqo, dhul dadow dad ku dil sida adiga hadda lagugu haayo, ama elu janno noqo oo diyuus ha noqonin, hooyadaa ayaan lagugu kufsan, ummadda Ilaahay nabadgeli. Ma arkayse macnihii walaalkaa u xoog weynaanin, dekadahaaga furo, hawshaada qabso, shaqayso. Digil iyo Mirifle aniga maanta intaasi u dhaafi maayo. Marka insha Allahu tacaala walaasheena Fartuun Ibraahim baa isoo wacaysa, iyadaan jaanis siinaya. 20 daqiiqo iyo meelahaasaa noo dhiman maqribka. Waxaan rajaynayaa gabadhaasi haddii ay stuudiyaha joogto ay qabato, waxaan dhihi lahaa telefoonkeena soo wacday, iyadaan jaanis siin doonaa. Marka macnihii Digil iyo Mirifle kelmadda aan rabay inaan u sheego waa intaas. Wax walba oo dhaqaaqa faraa ku gude, wax walba oo dhaqaaqa faraa ku gude. Waxaana lagaa rabaa adiga inaad wax qabsatid. Fartuun Ibraahim, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Waryaadana waa ku salaamayaa dhammaan ummadda, waa salaamaya in adeer. Ilaahay subxaana watacaala
Telefoonka u dhowow walaashay, adoo raalli ah.
waa u dhowahay, marlay maqlamiya hadda?
Walaashay, waa lagu maqlaaya, hadal.
Waryaadana horta aad iyo aad baad u mahadsantahay. Run ahaantii waxaa tahay haliyeyga mataqaana ii sheeg macnaha aanu ku hindhadoogsano. Waxaa tahay qofka keliya maxay aheeday ii sheegeen maxaa la dhahaa aan ku faanna tahay, Allah ku barakeeyo. Waa dhegaysanay micnaha falcelinta oo ay ka keeneen qaar reer Koonfur Galbeed oo dhan ma aha waryaadana oo run ahaantii qurba joog mataqaan haddaanu nahay dadka waddanka joog, qurax joog, macnaha waa ku faraxnay markuu shalay micnaha Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay iswataan, maxay aheedee ninka la yidhahdo ii sheeg magaciisa Bilaal, ay ka degeen Baraawa, ay dhagax dhigeen. Run ahaantii aad baan ugu faraxnay waryaadanow. Raxween oo dhanna ma qabto, waa afar 95% maanta aad bay ugu farxeen, aad bayna u soo dhaweeyeen, waxayna diyaar leeyihiin inay mataqaana howlahooda hantooda ay gashtaan, muxuu ahay dekada Baraawe ay dhistaan, ay qeybna ay ka qaataan. Ma fahantiin adeer?
Aad
Marka tolde hadda Raxween way badan tahay abo. Raxween ma aha de anaga afar yani dad yar manihin, Ilaahay baana badiyey oona bulaalay waryaadanow. Tol oo dhanna shan qof oo xun lagama weynayo in adeer macaan, ma fahantee? Markan dadkaas oo kale micnaha ha u qabanin. Raxween maanta way israacday, Ilaah baan ku dhaartay mataqaana maan saqiirka Raxween kan kurbaha ku nool iyo kan mataqaana ii sheeg macnaha wadankii ku nool maanta isku fikrid bay qabaan, waxayna aaminsan yihiin maanta inay dad maskaxda ka xoroobi ay yihiin abo, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka afarta qof shanta qof micnaha oo Facebook wax ku soo qorayso, dadkaas oo kale abo macaanay looma jawaabo mana loo joojinayo, ilaa Ilaahay baana badiy. Tol oo dhan mataqaana ma wada wanaagsanaan karin adeer macaan, ma fahanteen? Waana ku dareemaya wax kaa keenaayo, laakiin waxaas looma joojinayo. Raxween way israacday, danteeday ka tashtay, isbaaradii loo dhiganayo biyihii laga gadayo abo. Haddee maanta ciil uma qabaan, way soo arkeen wax kasta abo macaane, ma fahanteen? Hor baa loo soconaya. Koonfur Galbeed way israacday, mucaaradkeed muxaafidkeed maanta hal fikir bay wada qabaan oo ah inay mataqaana macnaha deegaankoodii dadkoodii mataqaana ii sheegada inay ilaashtaan, aan lagu soo xadgudbi karin. Baraaw dadka deganna oo martidan uga edab bay u degnaadaan. Hawiya hawiya waxaa li daayeer hadduu wax taray waxaa dabadiisu degan lahaa abo, ma fahantiin? Hawiye maanta hadduu wax qabsanaayo dhulkiisa maanta asaa dekad haysan abo, asaa wax samaysan lahay, ma fahanti? Markaan dadkan aad u jeedo waa dad mataqaana micnaha maxay aheeda ii sheegaan iska maangaaban, dadkaas looma joojinayo. Raxween way israacday, hor baa loo soconaya. Inaad su-aal kale ma ay weydiin rabtay?
Maya, waxaan ku weydiin lahaa, ma arkayse macnihii dadka dhulkooda iska inay ugu dhistaan maxaa u diidan? Ummadaha kale macnihii iska ayay wax u dhistaan, hal hal dollar iyo wax la mid ay dhulkooda ku dhistaan, maxaa u diidan iyaga?
Waryaadana waa kaaga jawaab, taas way iska fududahay mataqaana jawaabtaasay. Hadda waad aragtay elboorka jeceliya elboore muxuu ahaaye iisha garoonka laga dhisay Baydhabo, waad aragtay Xamar garoonka ku yaali kan Baydhabo maanta markii lasbarbardhigo in adeer macaane Garoonka Baydhabo wuxuu noqonaya, Ilaah baan ku dhaartay, mataqaana isha garoomada caali, yani caalamiga ula tartamaya, ma fahanti? Yaa dhistay? Ma dawlad baa ku noo dhistay? Anaga nooma dhisnin. Yaa dhistay? Raxaween baa dhistay, dadkeeda isku tashtay, ayagaa dhisteen bo, say dhalinyarooda ay u dhiirigeliyaan, say dadkooda ay u dhiirigeliyaan, macnaa say deegaankoodii mataqaana dadkooda bilicdooda quruxdooda ay u muuqto. Xasan Sheekh markuu tagay, waad aragtay madaxtooyada Baydhabo markuu tagay hina daraan daraa ku dhacay. Yaa dhisi? Ma dawlad baa noo dhistay? Anaga noo dhisin, anagaa dhisanay, reer Koonfur Galbeed baa dhisatay abo. Dadka wari aadan oo hadda maskaxda way ka xiroobeen, sidii hore ma aha. Waa wax mataqaana, waa dad, waa wax fara ku tirise, waxaasna way iska dhamaan, dadkooda ay dhinac ka raaci doonaan. In adeer macaan, Raxween maanta waa israacday, Raxween raxweentii hore ma aha.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi walaasheenna Fartuun Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada maskaxdeeda xorowday ee qowmiyadda Mayland. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse walaal kale ayaa ina soo wacay, isagana ma arkayse waa siin doonaa. Iska ayaa lagu dhisay Baydhabo, haddana waxaan rajaynayaa in inta hadhay gobollada la dhisi doono. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Macalinka waa ku salaamayaa, amaa bacdu salaam. Horta dadka Digil iyo Mirifle macnaha deked baanan aqoonin makas.
Sax.
Horta macnaha deked ay leedahay horta Ilaahay ha fahansiiyo. Waxaan oo dagaalo ee wadamada galayaan waa qofku waa inuu deked hub kala soo dega heestaa, waa inuu ceelboor wax kala soo dega heestaa.
Sax.
Haddii intaasu haysan, intaas hadduu haysanin, waxuu dhaqaaji karo oo Ilaahay abuuray ma jiraan. Marka dadka baraha bulshada wax ku qoraayo ma aha Digil iyo Miriflaha oo dhaladka ah ma aha, waa kuwii qoriga caaradiis hooyooyinkooda lagu guursaday oo gogosha loo gelin oo doonis iyo waa idiin siinay iyo gabadha waa idinka gadoonay aan la dhihin waayo, oo hooyooyinkooda saas lagu guursaday, aabbahoodan oo Hawiyaha ah. Laakiin qofka muwaadinka ah oo beesha Digil ah Mirifle u dhashay oo maanta wax fahansan waxaas ma qoro mana dhagaysto. Laakiin kuwa aan sheegayno kuwaasaan ku wax ku qor oo badan oo tiro badan oo Baraawe burcadbadeednimadan si usoo baxday iyo burburkan saasaa loogu buursan, xoog baa loogu guursaday dadka, ma fahanta?
Sax.
Haddana waa lagu biyo keena, waa lagu biyo keena, ma fahamta dadkii? Marka kuwii oo hooyooyinkooda ay ahaayeen beelaha Digil iyo Mirifle, tuni ha ahaadaane wax kale ha ahaadaane, oo saas lagu guursada oo maanta wax dareensan mawluuca birka u socdo oo ay fahamsan yihiin oona abtina loo yahay, kuwaas waa kuwa waxbara bulshada ku qoran.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay qofkaas dadkaasna waa in qof kasta qof la daba dhigaa. Hadduu edeb daradaas oo magaalada uu joogo qofka wax soo qora, hadduu dibad joogo horta waa dibada jooga, haddii magaalada uu kusoo yahay si hadda ka hor la sameeyey. Waxaan sameynay hadda ka hor dagaalkii Cabaas Siraaji 370 guri oo gobolka Shabeellaha Hoose ku yaala asoo tiro koobnay. Marka haddana taas camal la sameynaa, qofkii oo ka hor yimaada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaliisheeda iyo waxeeda iyo jiritaankeeda ka hor yimaada oo naasna siiyey, waan dabagali doonaa haddii Ilahay doo, insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalayaal, halkaasaan kusoo goyn doonaa haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Dardaarankayga marka aniga hadalkayga waxaa weeye, Digil iyo Miriflow, haddaa wax qabsanaysid tiradaadu way badan tahay, dal baad leedahay, dekadaad leedahay, niyo wax qabso. Haddaadan wax qabsan karinna cabaadka tirada badan intaad iska daysid, ma arkayse macnihii isdhiib, laakiin waxna ma dhisaayo. Dekadii waa daawan, isbaaradii waa fiirsan, dhaca waa fiirsan. Haddii macnihii isbaarada waa la qaadaa la yidhaahdo, dekadii waa la dhisaa, qof uu dhahana waa ku dhegayaa, lugahan ku dhegi. Laamigii ma dhisaysid, taayarkaagaa banjaraaya. Haddii laamigii waa la dhisaa magaalada la yidhaahdana, ma arkayse macnihii lugaha ku dhegi. Hawiyaa dhisaaya, saasaa yeelaaya, Hawiyaa magaaladii loo dhiibay, isagaa qandaraas la siiyey, sidaasaa leedahay. Xawaalad ma lihid, xawaaladaa la samayna haddii lagu dhaho aa xawaalad haa Hawiya Adiga marka waxaa la rabaa in tintaadu dhan ay u xiiranto. Ukun xarig ma qabato inaad noqotid maaha, ukun xarig ma qabto inaad noqotid maahan. War wax qabso, Hawiyena ha dulminin, waa walaalahaaga, dulmina ha ka yeelin. Walaalaha Hawiye maxaa laga rabaa? Hawiye macnihii inaad ku mashquushid maan. Hawiye dekaduu leeyahay, hadduu dhisanaayo ma arkayse dekadihiisuu dhisan, eerabooradiisuu dhisan, dalkan waa la kala tegay, federaal weeye, tan guudaa laysugu imaanaya. Adigana walaalow dhulkaaga dhiso, jidadkaaga dhiso, magaalooyinkaada habayso, ciidankaaga habayso. Waa tiro badan tahay, meeqa milyan baa tahay? 15-20 million people aa tahay. Qowmiyaddan hal hal dollar haddaa iska aruurisid, waxaa weeye macnihii jid ka baxay ilaa Addis Ababa dhisi kartaa, ilaa Afgooye. Marka xooggaaga isu keen, wixiina qurbaha jooga iyo wixiina gudaha jooga. Maantao dhan ma arkayse kafee $3 ha ku cabey, $5 ha ku cabey, waad garanaysaa sida walaalkaaga aa ugu dhegtid. Laakiin dhiibiddii Ilaahay baa macnihi waxba ma dhiibayside. War dhulkaaga dhisanaya, wax qabso, waxba meelaha qaaqaaqaqaqaqa ku lahaanine. Macnihi eelaay xunoo tuugsaday aan lagu dhihine. Niyow ma arkayse macnihii eelaay kibran noqo intii lagu dhihi lahaa eelaay miskiin oo diifle intii lagu dhihi lahaa. Eelaay hadda uma gefin, waa dad boqortooye ah, waa ilbaxeenna, waa annaga. Eelaay la-aantiisi maba shaqayn karaba Digil iyo Mirifle. Waxaan ula jeedaa, war heedhe, siday u dhigayaan siiqadan raacaya. War eelaay diifle intii lagu dhihi lahaa eelaay dekada leh oo kibran, eelaayga kibran ha lagu dhaho, inkastoo kibirka Ilaahay uu iska leeyahay. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo goynay garaadadii ee Laascaanood ka yimaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka Ciise Maxamuud ee jeebka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud, gurigiisay joogeen hadaayey. Ma arkayse macnihii Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi wati ay la kulmeen. Iyagana waxaa weeye wixii kusoo kordha waan ogaan doonaa. Dee ma arkayse wasiirkaasi arrimaha dibadda loo geeyey Haruuse maa lahaa, anigu ma garanayo wuxuu kusoo kordhinayaba Haruuse. Macnihi nin Daarood matalaya miya? Ma ogi. Waariko waad ujeedeen maantay gantaal lasoo tuuray oo Daarood lagu tuuray inuu ahaa. Marka Fiqi oo waxaan ujeeday aad u qoslaya Waarikow markuu Daarood duqeynaya. Marka Waarikoba loo hela Daarood, macnihi ninkii marxuum la dhahay, ninkii marxuumka Daaroodka ay dhahayeen, Daaroodkii macnihii wuxuuba ku noqday dhagaxuu ku noqday, wuuba soo taagan qadin, isagoo qadina, indha labaqaaqa, indha toxtooxan, qarshoolo ah. Ha waxaa rabtid ma shaqaynayo Daaroodow uu leeyahy mogte, adiga lagu joogi maayo. Ha talka daladiisii Daarood. Marka Daarood hadda imtixaana haysta, Raxweynaan la yaabanayn, Daarood dhibaa haysta, Ilaahay ha u gargaaro Daarood isagana. Marka waa idin salaamaynaa. Aniko waa lagu soo salladay, salladaa jira ma og tahay, qof walba qofaa lagu sallidaa. Ninkii mayd ay dhahayeen, marxuum ay dhahayeen, ya gantaaluba ku noqdayba, gantaal loogu soo rakibay Daarood. Fiqiisuu u faraxsan yahay. Waayahay, Digil Mirifle marka halku dhega uu qaatay baan kuu sheegaa. Marka walaalkay Digil Mirifle, waxyaar wax qabso, ha dhumin baashaan. Macnihi daad weeye, daadka haddii ka leexaa lagu leeyahy, haddaa ka ma haddii aad hor istaagto kale daadkaa ku qaadaya. Haddii geegi maridii aad ahayd, isqari, dhulkan ku noolow, laguma burinaayo. Hadda ma fahmaysaa? Haddii Digil Mirifle dhalada aad tahayna, waxaa weeye dhalada baaba tahay, xisaabta way is soo gedisa, ciyaarta sidii hore maahan. Ciidamo qashin oo kale u badan ayaa meeshaan jooga. Waxaa weeye Shabeellada Hoose waa lagu soo shubay ciidamada, wixii Baydhabo shinida oo kale isu haystay, cariga wuu duugan yahay. Waxaa weeye howlgalka firimbiga besaa dhiman. Niya waxba ha dhumin. Haddii laandheernimadu wax lagu faano ay tahay, adaa laandheera ah, dekadahaaga, maraakiibtaadaa soo dhow. China dekadaasi alaabtii lagu soo dejin lahaa mara China waa la diyaarinaya hadda ganacsatada Digil iyo Mirifle iyo Mayland. Marka dadkaaga wax la qab. Digil iyo Mirifle waxay taagan yihiin marka annagu qofkii dhulka kore kuu diiday, ninkii dhulka korkiisa inaad ku neefsatid kuu diiday, dhulka hoose inaad ku neefsatid kuuma diidaayo. Hadalkaasi fasiraad buu leeyahay. Waxaa weeye ama waa guulaysan ama waanu guuldaraysan. Digil iyo Mirifle bartaasuu taagan yahay, way ka go-an tahay, ha dhumin. Walaalkan qadka ku jira stuudiyaha ayaad ka hadlaysaa walaalkay, ma waxaa rabta inaad hadashid? Hallow,
Ustaad Aadanow, salaamu calaykum.
Life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Ustaadow, adaa waxyar.
Okay, si qaasa haddaa ii rabtid hadhowdii aad i heli kartaa. Waa yahay, bal waxaan kusoo goynaynaa heestan macnaha badan oo mayga ah, kooxda Mayland ay qaaday. Waxay leeyihiin webiyadii Shabeelle annagoonan ku shablaysan sheeko maba noo taallaba. Walaalkaasaan jaanis siinayaa haddii uu hadli karo. Hallow.
Asalaamu calaykum Aadan, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaalkay, telefoonka u dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Aadanow, alxamdulilah, waa fiican, waa ku salaam marka hore.
Waa kaa qaaday. Hallow.
Marka Aadanow, waxaan is leedahay marka howsha awoodid, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Marka Digili Marfle wacdi iyo waano in ku filan waa u sheegtay, fanta.
Aad iyo aad.
Marka dadkaan arkay sida degedan waa dad ka xun, waa fanta.
Sax.
Marka hal daqiiqada ay sii leedahay, macnii sheek yar aan kugu dhex gelin lahaa.
Hal daqiiqo waa ku siiyey, anoonan kaa dhex gelin, isdaba dhigaadna.
Marka Aadanow, hadda kore waxaa dhacday wiil yar haaye oo macnaa hooyadiisa iyo aabihiisa had kor wuxuu dhahay hal aab waxa u baahanahay lacag u baahanay u dheh. Marka wiilkiiba aabihiis wuxuu ku leeyahay, aaba aha dhahay, wiilkayga lacag u baahanay, lacag ii keen.
Walaalkay.
Marka waxaa dhacday
Isdaba dhig hadalka, ha kala gogoynin adoo raalli ah.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka waxaa dhacday wiilka hooyadiisa uu tagay, wuxuu dhahay hooyo lacag oo baahanay. Waa ka soo qaaday, aabbihii uu u keenay. Aabbihii asoo u jeedo wiilku wuxuu sameeyey meel deb ah u dhawaab uu debkii ku ridi lacagta. Marka maalin labaad uu dhahday wiilkay fariid baa tahay, haddana lacagtii u baana ii keen. Lacagti waa u keenay, haddana asoo u jeeda haddana kunkii buu deb ku ridi. Maalin saddexaad waxaa dhacday wuxuu dhahay lacagtii keen, wiilkay fariid ataa u baahanay lacagti. Marka saddexaad waxay dhahday wiilkay maalin lacag baa ii qaaday, yaa u geysaa? Markaasuu dhahay hooyo aabba u geeya lacagti. Marka lacag aaban muxuu ku sameeyaa? Deb buu ku ridaa waay. Markaasuu lacag deb lagu rid ma u baahniye, mahaaye, waxaad sameysaa iga tag. Wiilkiin waa baxay, waa soo shaqeeyey, lacagtii buu keenay aabihii. Marka wuxuu dhahay aabo lacagtan hamoodnasa lacagtii hor lacagtii debka ilaalow dheh. Marka lacagtii loo soo dhidi, lacagta loo soo dhidi. Salaamaya aad aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka, tusaaluuna tusay lacagta loo soo dhididay. Aabow, lacagtan tii hore oo kale ma ahan, waa lagu soo dhididay, dabka ka ilaaliya uu yidhi. Tii horena hooyadiisu kasoo qaadayay, odayga markuu gubo ma arkaysa, waxba uma arkaynin. Marka Digil Mirifle tusaale fiican uu siiyey wiilkaasi, wuxuu yidhi nimayow dhulkiina dhista, geeda ku beerta, guri walba hortiisii calankiina ku rinjiyeeya, sumadiini weeye, astaantiini waxaa weeye, ma arkayse, laamiyadiina dhista, dekadiina dhista. Maxaad ugu mashquulaysaa adiga Daarood iyo Hawiye? Maantao dhan Daarood iyo Hawiye laguma diran adiga. Daaroodaana haysta, Hawiyaana haysta, shaqadaada maahan. Homeworkaa ku yaalla, shaqaa kuu taalla, Diinsoor baa kuu taalla, Qasax Dheeraa kuu taalla, Waajidaa kuu taalla, Ceel Birdaa kuu taalla, Tiyeeglowaa kuu taalla, Dolondollaa kuu taalla, Buurhey baa kuu taalla, Buurakabaa kuu taalla, Wallaweynaa kuu taalla, Kutuwaarayaa kuu taalla, Sablaalaa kuu taalla, Markaa kuu taalla, Qoryoolayaa kuu taalla, Afgoyaa kuu taalla, Ceelashaa kuu taalla, waxaa kuu taalla Marka, waxaa kuu taalla Bu'aale, waxaa kuu taalla Jilib, waxaa kuu taalla Baardheere, waxaa kuu taalla Buurdhuubo, waxaa kuu taalla Buulaxaawo, waxaa kuu taalla, ma arkaysa macnihi, Kismaayo. Niyow shaqadaada qabso. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, daalin baa tahay, qof wax dulminayaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Adiga shaqadaada qabso, waxba kaama gelin Daarood, waxba kaama gelin Digil iyo Mirifle, Hawiye. Do your own job. Marka ugu horreysa shaqadaada qabso, hawshaada ka soo bax, dekadahaada dhiso, isbaarada iska xaaq, guri walba geed miro leh oo martidii timaada intaysan guriga gelin hooska ka sokow miro ay ka goostaan, aakhirana ajar aa ka helaysid. Haddaad dhimatid sadaqatuljaariya ah samee.
Ceelal qod, dad iskaba dhaaf, xayawaanaadka xataa ha ka dhergo, sadaqadu jaariya ka dhig, qudaarta ha lagu beero, roobka madarka keliya kore ha sugin. Waxaa weeye nimcadan dhulka hurda ka faa'iidee, timir beer, babaay beer, masag macnihi masago beer, geley beer, salbuka beer, dhangalawow beer, isbaandhees, bisbaas, kuleel iyo qabow, bataati beer. Hadda ma fahmaysaa? Nimcadan dhulka hurda ka shaqayso, shidaalkana wuu soo bixi, baddana baro. Badda haddaa baratid lagaama kari doonee, Bay iyo Bakool baad inkiri doontaa, anaa oge. Inta akaba baddana baro, nimcada ku jirta fiiri, saliidda qubada cun. Niyow Digil Miriflow, daalimaa tahay. Marka shaqadaada qabsaniyo, do your own job, shaqadaada qabso. Hawiyaana haystay, Daaroodana haystay, kuma haysto. Shaqadaada qabso, marka laguu yimaado markaas aan aragno adoo shaqadaada wata. Dunida way u jeedaa maanta hal guri waayo, adoo geed nabadeed dhisaaya, adoo dekad dhisaaya, ha laguu yimaado, adoo laami dhisaaya, ha laguu yimaado, aan aragno.
Shimbiro sheekoga shisheeyagi guura kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagi guura kusheene mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagi guura kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagi guura kusheene mayla sheekoga. Shema shantara fiyoya iskashina shansan yokadawa shahide magrune. Shema shantara fiyoya iskashina shansan yokadawa shahide magrune.
Shafka weli ka dareero shilkii baro asaaslaha iishibooba shisheeyagii guula kusheene shimbirow sheeko ogaay. Shafka weli ka dareero shilkii baro asaaslaha iishibooba shisheeyagii guula kusheene shimbirow sheeko ogaay.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani halle shishoor sooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Sharadkiina muxuu yidhi?
Hele shishoor soori shalay ma qabo shimbiro sheekoqa.
Shalambadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekoqa. Shalambadi jinaane gumaysiga ka shafi shartala oo daboole shimbiro sheekoqa. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shalile makarone. Sharema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shalile makarone. Shan saniyo kadawaada maylale makarone. Shan saniyo kadawaada maylale makarone. Shan saniyo kadawaada maylale makarone.
Waay, waa mahadsantiin fanaaniinta Mayland. Waxaan leeyahay Digil Miriflow, wax qabso, dalkaaga dhisa. Marka